Labadii ardaa ee walaalaha ah ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka buuraleyda Shidan ee bariga gobolka Sanaag ayaa maanta shaaca ka qaaday inay kalsooni buuxda siiyeen guddidii ku garnaqi lahayd labadaasi ardaa ee maamulka gobolka Sanaag ay u soo xuleen. Waxaana munaasabada labada daraf ay kalsoonida ku bixinayeen goobjoog ka ahaa dhammaanba guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka labada dhinac oo halkaasi ka caddeeyey inay kalsooni buuxda ku qabaan guddigaasi loo magacaabay iyo sida ay u aqbali doonaan go'aamada guddigaasi dhexdhexaadintu ay soo saaraanba.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta hawshaa muddada fara badan socotay in maanta la isugu yimaado oo guddidii nabadgelyada iyo raggan guddida loo xulay oo rag aanu aada u garanayno ah oo aan cadaalad iyo sharaf iyo wanaag ku aqaan, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waanuna qaadanay waxa laaya wixii ay soo saaraanna, waanu qaadanay oo waanu ogolnahay, diyaar baanu u nahay, waanuna ku kalsoonnahay.
Waxaanu aaminsannahay maanta inay timi halkay ku go'aysay oo Ilaahay u gartay. Waanu ku kalsoonnahay, niyaddayadu waa ku saafi. Arrintaa 100% baanu ku kalsoonnahay inay maanta dhammaanayso.
Annagoo ah oo ku hadlaya beeshii afka Warsangeli ama Garab Sare, waxaanu halka ka caddaynaynaa guddidaa dhexdhexaadinta oo la qabtay oo culimada iyo guurtida isugu jirta kalsooni buuxdaanu siinay, waxa ay soo saaraanna waanu ogollahay.
Mar allaale markii guddidaa la soo xulay aanu garanayno walaalahayaa, culimadayadiia, gobolka ah, kalsooni buuxdaanu ku qabnaa. Haddana waa ku kalsoonnahay. Nabadgelyada diyaar baanu nahay, sida odaygu sheegay. Wixii meesha ka soo baxana diyaar baanu nahay inaanu qaadanno.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa carabka ku adkeeyey sida ay maamulkooda uga go'an tahay inay nabad waarta deegaankaasi ka aslixiyaan. Waxaana gudoomiyuhu amray labada dhinac inaan la aqbali doonin cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliyaan ammaanka deegaankaasi, isagoo intaana raaciyey inaan wax ciidan beeleed ah deegaankaasi lagu arki karin. Waxaanuu gudoomiyaha gobolka Sanaag uu rajiyey guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac in Ilaahay uu u fududeeyo inay soo saaraan go'aamo dhaxalgala oo labada ardaaba ay ku qancaan.
Guddigaa aad kalsoonida siiseen ee idiin garsooraya, xaajadoodu waxay ku fududaan kartaa markaad idinkuna labadiinna dhinac hadallada doodda ee aad ku doodaysaan ama tabashada ee aad sheegaysaan ama xisaabtanka aad ku xisaabtamaysaan aad u xushaan ragga ugu caqliga badan, ragga xaajada hoos u dhigaya ee aan xaajada kor u qaadayn, ka ilaalinaya hadalka turxaanta leh ee hadalka wanaagsan ku hadlaya inaad xushaan. Iyadaa hadalladu ka jiraan wax qoriya, wax ciidana oo lagu sheegi karaa ma jiro. Waxaanu ilaalin doonaa oon ka warhaynaynaa oo nabadgelyadeedaan ilaalinaynaa oon idinku dul joogaynaa waxa weeye wada hadalkiina. Waxaan idiin sugi doonaa amnigiina halkaad ku wada hadlaysaan. Waxaynu idinka ilaalin doonaa cidda rabshada bannaanka idinka keenaysa. Intiinaa la soo xulay ee labadii beelood soo aaminay inaad wax fiican ku hadashaan. Maxaan ku dhahay, guddigana waxaan leenahay Allaha idiin fudaydiyo, Ilaahay idamkii kuwii ku guulaysta noqda.
Guddiga dhexdhexaadinka labada ardaad loo magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Caaqil Aadan Abukor, Caaqil Cabdilaahi Siciid Mataan, Oday Maxamed Jaamac Xasan, Sheekh Maxamed Axmed Jibriil, Sheekh Siciid Cabdilaahi Diiriye, Sheekh Jamaal Axmed Xaaji Ducaale, Sheekh Xasan Yuusuf Ismaaciil, Oday Siciid Cali Ducaale, Sheekh Axmed Shire Ismaaciil iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdi Maalik. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.